Guul iyo gobonnimo. Ugu dambayn, maamulka SSC Khaatumo ayaa noqday maamul goboleedka lixaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Firdhiye uu ka qayb galay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhinacyadii kala duwanaa iyo qaabkii ay uga falceliyeen iyo waxa ay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo, iyo sidoo oo kale bulshaweyntii Harti ee dhiigooda, dheecaankooda iyo maalkooda iyo naftoodaba u huray halgankii qaraaraa ee lala galay maleeshiyaadka goonigoosadka. Dhinacyo badan baanu ka eegi doonaa. Shacabka Puntlandna waxay fariintii ugu dambeysay u direen kooxda madaxtooyada Puntland ku jirta.
Siciidani inay ku qurux badan tahay inuu taageero SSC. SSC way tagtay, maamul bay noqotay, waa la aqoonsaday, sharaftiisaa ku jidha, karaamadiisaa ku jidha, wanaaggiisaa ku jira. Waxba macnaha dawladda Puntland inay ka xanaaqdo ma ahayn. Mideeda kale, SSC way dagaalantay, 2000oo wiil baa kaga dhintay. Saaka SSC waxaan ahayn ay ku qancaayaa ma jiraan. Qofka marka rabitaankiisa in loo tixgeliyo baa fiican.
Qayb ka mid ah halgamayaashii ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood ayaa iyaguna sidaan leh kana hadlaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyaga oo fariin u diraya kooxihii heshiiska la galay goonigoosadka.
Kama hadlaysaa in la xidhaa ka baqaysa dadka su'aala. Annagu ma rabna, adeer, aad Khaatumo cid farafaraysa ma rabno, iyaga iyo dhacaankeegiyu.
Waxaan ka hadlaynaa Galmudug baan rabnaa.
Kama hadlaysaa in la xidhaa ka baqaysa dadka su'aala.
Waa fariinta uu dirayo qof kasta oo Harti ah ama Daarood ah oo ka qayb galay dagaalkii Laascaanood in SSC Khaatumo aan la farafarayn. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan leegla dhaca, sheergareeya. Waxaan sidoo kale fariintayda u diri doonaa, fariinaan u diri doono qurba joogta iyo bulsho weynta reer SSC Khaatumo. Dhammaantiin aad baa umahadsantiin. Aynu ku bilowno, waa kana maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambayn, himilo iyo rajo soo bilaabatay dhowr iyo toban sannadood ka hor, ku dhowaad 20 sano, haddaysan adigu iska 20 sano, 2012-kii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay SSC Khaatumo. Ka horna waxaa jiray halgan dheer oo dadka deegaanku galeen. Maalintii gooni goosadku ay qabsadeen Laascaanood 2007 ayaa ismadii oo ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ay isaga fakadeen deegaanka. Maalinba meel bay soo joogtay, maalin Saaxdheer bay soo joogtay, maalin Taleex bay soo joogtay, maalin Sheekh Shariif baa inta noogu dhawaaqay baanu meel aanu ku shaqayno weynay. Maantay madaxweyneaanu leenahay, madaxweynihiina wuxuu ka qayb galayaa shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka. Waa guul u soo hoyatay reer SSC Khaatumo. Waxaan arkaya marka dad iyagu iska muraar dilaacsan oo halganka guulaystay dhanka kale u rogaya oo leh reer Khaatumo berri bay waxay u ordi doonaan Isaaq. Waxaan idhi markay reer Khaatumo, reer Isaaq ah oo gooniyo goosad ah oo Soomaaliya 34 sano ka go'ay, iyagoo maamul helay oo maantii deegaankoodii gacanta ku haysta oo gobolkii Sanaag intii ay ka deganaayeen ay haystaan marka laga reebo xaafadaha Ceerigaabo oo ay soo ceshan doonaan, in reer iyaga la mid ah ay kabaha u qaadaan mar dambe oo ay aadaan, iyagay damiir xumo ku tahay. Wax dhici karana ma aha. War reer Khaatumo, ma waxaasa dhacaysa? Ma waxaasa mar dambe dhacaya? Dad waxaa jira shaki ka muujinaya oo leh reer Khaatumo cidlay ku soo dhaceenoo waxay aadi doonaan halkaas. Waa dad iska mataqaanay bahalkii. Haddaysan dhacdana dee reer Khaatumo iyagay damiir xumo ku tahay. Ha halgankii ay galeen iyagaa iska dhiiqeeyey. Qofkii shuruuc ah laga dejiyey waana laga dejiyeyba. Qofkii dhaqan xumo noocaasa la yimaadana xabad madaxa lagala dhaco. Saasaan qaba. Gobonnimo hambalyaan leeyahay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cole Firdhiye. Qof kasta oo Daarooda maanta ku faraxsan yahay inaad maamulnimadaadii soo dhacsatay, shaqadii aad qabatayna ay miro dhashay. Adigu dagaal baad ku jirtaan reer Khaatumo. Dagaalkii ciddaad kula jirtaanna waa gooni goosadka. Cidda ay niyadjabka iyo quuska ku tahayna waa gooniyo goosadka oo aan ogolayn inaad meel Soomaali joogto tagtaan oo idan sheeganayay. Markay guul Shalayna waa arkayna Saleebaan Gaal, dowladii Soomaaliya ay Khaatuma dabada la galeen. Saleebaan Gaal oo odaga guurtida u jooga Isaaq, dowladii Soomaaliya ay dabada u galeen. Annaga maanta mataqaana laba maamul baanu u ekaanay. Intaas anagu rabno. Annagu halgankaanu ku jirno ma ahan dad tola, lama dagaalsanin, xumaanna uma qabno. Annaga halganka aan ku jirno waa gooni goosi baan kula jirna halganka. Iyagana fariimaha ay dirayaanba markhaati idinkaga ah. Waxaa caddayn idiin ah Corneel Aarsade oon xalay idin la wadaag oo qiraya in waxaan socda ay ka naxsan yihiin. Ciddii boorka isku qarinaysay ee dhulka isla dhacaysay ee lahayd ra-iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood imaado, ra-iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood ilaamata, mas-uuliyadda wixii ka dhasha waxaa qaadaya mataqaanaaye dowladda federaalka. Cir u aha. Shalay wuxuu lahaa ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ma imaan karo, waa yimid. Haddana waxay dhaheen maya, saas ma ahan, Khaatumo lama aqoonsanayo, ma aqoonsanayaan. Waa la aqoonsaday. Shirkii buu aaday, shirka kama qaybgalayaan, way seeseejinayaan. Shirkii bay ka qayb galeen. Hadda cabaad Dani waa in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto bay ku hayaan. Maxaa Soomaaliya ka galay? Sowtaad goosateen, soo 34 sano ka hor aad dhahdeen waanu goosanay. Waa macnaha Dani waxaa loo watay in lagu curyaamiya Khaatumo. Taas waa hambalyada iyo guusha. Sawirada shirka ka soo baxay waxaa kamid ah ninkii Saalax Jaamac ah oo body languagekiisu aad uga xanaaqsan sida Firdhiya madasha uga qaybgeliyay. Waa kana body languagekiisu, waa kana Firdhiya, waa kana caddayn. Waxaan ka wadaa Saalax Jaamac, waa kana aad buu uga xanaaqsan yahay waxa meesha ka socda, aad buu uga xanaaqsan yahay. Taas waa intaas. Dhinacyada kala duwan sibay uga falceliyeen. Wasiir Juxa oo kasoo jeeda Puntland ayaa waxa uu sheegay, qoraalkan ayuu ku qoray bartiisa gaarka ee Facebook, isagoo sheegay in shirkan madasha wadatashiga qaranka uu yahay kii ugu dambeeyey ee dhaca. Dhanka Jubbaland cidna kama hadlin. Jubbaland afaaraheeda ka baxday, Axmed Madoobe ciidamadiisu dhisanayaa, buuq kuma jiro, wixiisaas jawigiisaas degan buu isaga jiraa, Kismaayadiisaas iska haystaa. Laakiinse wasiiradii Puntland ayaa qoraya waa shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaranka. Si walbaba iyagu ama ha dhahaan teendhadii baa la aadayaa ama cirkaa loo boodaya ha dhahaan, waa tabasho dowladda federaalka ay u qabaan. Ku colaadin mayno, kuna bahalkeyn mayno, iyagay u taallaa. Saasay uga falceliyeen. Nimankii gooni goosadka ahaa oo shalay Saleebaan Gaal hadlay oo uu caddaynayo inay jabeen siyaasad ahaan oo dowladdii federaalku ay Qaatumo la jirsatay oo cabaadka iyo oohintu ka socotay, maanta waxay qorayaan xildhibaanadoodii baa waxay qorayaan qoraalladaas: Hawiye waxba waa dhisi waayey, Hawiye dowladnimadii waa dhisi waayey, 34 sana Hawiye dowladnimada dhisi waayey. Maanta waxaanu u aragnaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu dalka badbaadin karo. Marka waxaan isiri, walaalow, dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kuleylka. Ilaa nimanka ninkii Fiqi ahaa baa cunaha ku dhegay oo dabagalay. Shalay baa ugu dambeysay baasaboorkii Taiwan niman watuu ka caydiyay hawada, diyaaradii baa lagu bahalkeeyey. Ama maamul dowladda federaal ka tirsan noqdaa layidhi, ama waa laydin cunaqabataynaya. Siyaasad ahaan baa loo bahdilay. Khaatumay dowladda federaalku aqoonsatay. Mataqaanaayay ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu yimaaday goboladii waqooyi tegey. Ilaa nimanku waxay Xasan Sheekh Maxamuud uga cararayaanba waa Khaatumo muxuu u taageeray. Intaas wey. Siciid Cabdulaahi Deni baanu aragnaa inuu maanta dalka badbaadin karo. Ninkaas Daarood baanu aragnaa inuu dalka badbaadin karo. Waa ninka Daarood haddaad rabtaan, kii shalay joogayso Farmaajo weeye, maad la shaqaysaan? Maad la shaqaysaan nin Daarood haddaad rabtaan? Macnuhu ma aha nin Daarooda. Waxay og yihiin Siciid Deni Imaaraad baa wata, Cirana Imaaraad baa wata. Imaaraadkuna madax banaanida qarankan Soomaaliyeed ma ogola. Iyaga wuxuu Imaaraadku u taageeraa inay goostaan, aragtida Imaaraadku qabuuna ka shaqeeyaan iyagu. Waa inaynu intaas la fahno Soomaaliya. Imaaraadku dalkan khatar buu ku yahay midnimadiisa, iyaga daacad buu u yahay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, Puntland oo Imaaraadka ayaan mataqaanaa hadda la shaqaysa daacad nooma aha. Dekada Berbera iyo Boosaaso isku xilli buu kontraktigoodu ahaa. Tii Boosaasood ciiddii baa taagan, tii Berberana wuu dhisay, xataa koridaaruhuu sameeyey Berbera Corridor, taayadiina waa dumiyey. Macnaheedu maaha inuuna kala jecel yahay, ee iyagu waxay rabaan qaabka uu isagu rabay u shaqaynayaan oo waa gooni goosad. Laakiinse Puntland midnimada Soomaaliya ku taagan tahay. Marka ma raba meel midnimada Soomaaliya ka taagan tahay inuu maalgashado ma rabo. Keliya wuxuu rabaa meeshaas inuu saldhigyo ciidan ka samaysto. Annaga raadaaruuba noo keenayba hadda, dekadayadiina ciid baa ka buuxda. Wuxuu maalin walba ummadda ku beerlaxsadaa ciidan baan idiin dhisay. Ciidanka uu noo dhisay waa 300 askari. 300-daas askari bas wey ciidamada maalin walba dhimanaya waa ciidanka Puntland ee Daraawiishta.
Haddana ciidanka iyagu rabaa inuu la wadaago daraawiisha booliis oo calooshada shaqaystayaal uu ka dhigo sida RSF oo kale inuu nagooyuu rabaa. Soomaaliya naga gooyuu hadda rabaa qorshihiisu Imaaraadku, sida Somaliland oo kale inuu noo gooyuu rabaa. Isagaana ka shaqeynaya Ciro iyo Dani isku soo dhawaadaan, isagaa ka shaqeeyey Imaaraadka. Marka macnihiisu maxaa weeye? Imaaraadka danta uu ka leeyahay maxay tahay Geeska Afrika? Qof kastaa og. Ilaah baa idinku dhaarshay, day dekada Asmara isagaa haysta oo wuxuu leeyahay waa maal gashanaya. Koonfurta Yemen dekada ku daalle Cadan isagaa haysta. Boorti Suudaan oo hadda laga soo ceyrshay isagaa haystay. Berbere isaga haysta, Boosaaso isaga haysta. Shan dekadood oo istiraatiiji ah oo badda, biyaha Badda Cas ku xiran muxuu haystaa? Waa inaysan burburin dekada Jabal ee Dubay. Haddii shantaas degadood ay dhismaan, dowladahooduna u taliyaan, waa laga guuraya Imaaraadka, waa laga soo cararaya, wallahi waa laga soo cararaya bataatanba. Waa istiraatiijiyad shishe weeye. Marka qaybna saldhigyo ciidan buu ka dhiganaya uu raadaar keensado, qaybta goosashada kala shaqaysana wuu la shaqaysanaya. Jabuuti maxay isku dagaaleen? 2006-diiba DP World heshiis la gasho, way soo ceysheen. Markuu yidhi waxaan ka duqaynaya Yamaniyiinta baan ka duqaynaya, bay soo ceysheen. Marka isaga qorshihiisu labaadna waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo la xisaabtanta isaga inuusan helin. Haddii lala xisaabtamo, kalluunka uu guranaya baa canshuur laga qaadaya, waa laga cayrinaya wadanka, macdanta uu guranaya laga cayrinaya, buuraha uu fulanaya laga cayrinaya. Hadda dekada Berberu xoogaa naashnaashay, maalintii intaasoo tanoo kalluunu Berbere ka qaata, cidnana ma oga, cid la xisaabtamaysana ma lahan. Dadka shacabka ee masaakiintana wuxuu leeyahay waa idiin dhisay dekadii, soo jeedaan koridaar baa idiin samay. Saas inay annaga hadda Boosaaso waa iska gurtaa, waxbana nooma qaban, dekad nooma dhisin, waxba nooma dhisin. Marka xaqiiqadu waa intaas. Sababta ay Siciidani ugu ordayaanna waa intaas. Dalku kala goynayaa wey, danaha Imaaraadku ka shaqaynayaa wey, intaasay u taageersan yihiin. Waana heshiis dhacyo la isla afgartay. Laakiinse waxaan u sheegaynaa in Siciidani haddii uusan ka toobad keenin waddada uu ku socdo oo hadda qaawana uusan joojin, inuusan madaxweyne ka noqonayn Soomaaliya, inuusan madaxweyne ka noqonayn Soomaaliya. Qaybtaas waa gooni goosadka. Puntlandna waa idinla wadaagay. Villa Soomaaliya iyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga wixii uu doonayay baa u hirgalay. Jubbaland iyo Puntland haddii ay tabasho ku maqan yihiin, dee isaguna dan buu lahaa, waa inuu helo maamul awood qaybsiga meesha, waa inuu helo ra-iisul wasaarihii dalka iyo maamulka SSC Khaatumo jooga isaga. Marka halkaas waa uu ka maarmay Puntland iyo Jubbaland, sabab kastaba ha uga maarmo, laakiinse dantiisuu wataa. SSC Khaatumo inuu daacad u yahay buu muujiyey oo uu mataqaanaa dowladda federaalka maamul goboleedyadii buu ku daray, halkaasina soo fadhiistay. Somaliland waxaa shirka ku matalayay Saalax Jaamac oo aada uga caraysnaa mataqaanaaye, aada uga caraysnaa inuu Firdhiyo meesha fadhiisto. Soo 34 sano ma maqnayn Somaliland, soo laguma matalayn maamul goboleedyada maqana. Inta tabashadooda la xalinayo sidaasoo kale u maqnaanayaan. Yaysan cidna eedayn hadday cirka u boodayaan, hadday xanaaqayaan, hadday qaylinayaan, hadday bardoodamayaan, iyagay u taallaa. Ha yaan la isku qumbacan, yaan la isku qumbacan. Puntland iyo Jubbaland shalay mucaarad bay ahaayeen, Farmaajay tuureen, Xasan bay keeneen. Haddana iyagaa looga baahan yahay Xasan meesha say uga saari lahaayeen. Yaysan dadka mataqaanay ku xoqan oo yaysan dadka bahalkeen. Taasna waa Villa Soomaaliya dan bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamed dan buu leeyahay. Qorshaha ugu weyn oo maamul goboleeda hadda uu isugu yeeray waa inuu xisbi samaysto siyaasadeed. Wuxuu rabaa qaabka xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed inuu mataqaanaa sameeyo. Wuxuu rabaa inuu xukunka Soomaaliya sii joogo. Siyaasad nin walba dan buu leeyahay. SSC Khaatumo dantooda maxay tahay? Iyagu dagaal bay ku jiraan cadow. Dowladda Soomaaliyeedna waa ma ogola iyagu. Dowladdii Soomaaliyeed bayna la heshiisay, wayna haystaan dantoodii. Intaas taasaan uga baxayaa bulshada reer SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Ugu dambayn waad ujeedaan maamulkiinii halgan dheer baad soo gashay, dadaal dheer baad soo gashay. Niman yahow, mid waa mid cadaadiska idinkaga imaanaya Siciidani iyo kooxdiisa, taas waa caddahay. Harti iyo Daarood waxaa ka dhexeeya waxaan birigoyn biyana goyn. Saacaddan haddii ay dagaal idinku soo qaadaan gooni iyo goosadku, sidii shalay kooxdan raalliba kama ahayn dagaalkii Laascaanoode, baa garab la idiin siinaya, la idinna taageeraya. Taas welwel ha ka qabinina. Adeer, bawdya rageed maalinba mid baa qaawan. Reer SSC Khaatumo waxay ku dhimanayeen Kismaayo 91 Morgan markii mataqaanaayay uu isugu tegay mataqaanaaye dagaalkii xoogaa iska koobnaayo isbahaysiga dooxada Jubbo iyo Daaroodka qaybtood ay Hawiye naga raaceen oo Kismaayo la difaacayay, yaa Morgan ku agdhimanayay. Intaasoo qof Hartiya ku agdhimanaysay. Waa la isku leeyahay, Gaalkacyaa lagu wada dhintay.
Calmiskaad baa lagu wada dhintay oo hadda ugu dambeysay Laascaanood baa lagu wada dhintay. Taas cidna gorgortana ka gelinayna, yaana taasna laydinkuga hanjabin, laydin gurman mayo. Dadkan maxay ma gurmad Harti bay celin karaan iyagu? Ma qabiil Hartiyo isku gurmanayo isku dhigay dheecaanay gurman karaan? Waa maya, waa maya, gayaalo weeye. Ilma adeerayaal, taas yaan cidna idinkugu hanjabin. Annagaa runta u sheegina dadka. Dadkan waa xaq wey, waa sunna kowniya wey. Tusaale yara, Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas Saaxmigaaga sangajabiyo isku leynaya wixii lookita ka dhacday. Isla maalmihii dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Maxay Ciise Maxamuud ugu ekaan waayeen, guriga u joogi waayeen? Maxay u yimaadeen Laascaanood? May dhahaan Xasan Ugaas baanu shalay islan, Dhulbahantaanu islanay, ma aadayna may dhahaan. Waxaan waa sunno, waa qoys, family baanu nahay, walaalaanu nahay. Qasab baa lisandulle. Saacaddan haddii Gaalkacyo ama buuraleyda Calmiskaad wax ka dhacaan, Firdhiya ciidan Dhulbahantaa ma celin karo. Waa la gelaya adeer, waa la isku leeyahay, cidna ha u joojinina. Taasna yaa laydinkugu baalkeen. Talada labaad, ilma adeerayaalow, talow Firdhiyaha la garab istaago. Idinka hadaf baad leedihiin, yaan laydinka jeedin riyada iyo hadafka aad leedihiin, yaan laydinka jeedin. Isaaq ka tusaale qaata. Isaaq waxyaabaha looga dayanayo ma ahan cuqdada iyo gooni isutaaga, laakiinse waa adkaysiga. Way adkaysteen. Annagu Burciyo Berbera iyo mataqaanaa Hargeysaanu leenahay, Soomaalidana waxba lama qaybsananay dhehen, waa reer, waa laga qayliyey. Runta dadka in loo qiraa fiican. Taaka waa la gedin waaye, halkaasay joogaan, lacagay samaysteen. Ma ka liidataan Isaaq idinku Hartiyo Daarood ka dhashay? Ma ka liidataan? Danihiina raacda, idinkuna caddeeya in Laascaanood, Buuhoodle, Taleexdi sida hadda aad ku socotaan ku wada. Dantiinu meesha idinka soo gasho oo gooni goosaska ka dhan ahna gala. Dadkan kale oo geesaha ka qaylqaylinaya ha u joojinina. Ayaa runta idin sheegaya, ha u joojinina. Idinka aragti baa leedihin, aragtidiina waa inay dhulkiina mar dambe la sheego, gooni goosaska la dagaalantaan. Taladiinuna waxay ku jirtaa qurba joog iyo ganacsatoy, dhaqaale, bajad balaan hala dejiyo. Ciid inta dowladdan isku tiirsanaanayso, bajad balaan degsada. Dee anigu dhaqaalaha waa layga badiyaa, ganacsata ay daawanayso, khubara ay daawanayso, rag dhaqaalaha yaqaanaa jira, waa layga badiya aniga, laakiinse waa talo. Bajad balaan hala dejiyo, ciidamadaasi sii qaatan, yaysan soo caban, wiilashaas furimaha ku jira yaysan soo caban. Sanadka ugu horeeyana waa in cusbitaal degdeg ah, weliba cusbitaalka Buuhoodle waa in la howlgeliyo. Cusbitaalka Buuhoodle waa in la howlgeliyo. Adeer macaane, 1000 shilin oo la isku dardaray waxay goysaa malaayiin dollar baa dadku faakahaysi ku bixiyaan. Waryaa tashada, waryaa tashada. Ha taladu ayadaa kugu nool, adigu kuma nooli. Tashada, dantiinu idinku waa halgankiina inuu guulaysta baad aragtaane, yaan laydinka leexin, yaanan laydinku cabsiin laydin gurman mayo, yaan laydinku cabsiin waxba laydan siin mayo. Adeer, taas cidna lagu cabsiin mayo. Annagaa idin baahan, annagaaba idiin baahanba intaan meel kale la gaarin. Waynu isku baahannahay, isa suran walaalo ah baynu nahay. Taas waa midaas. Intaas waa gunaanad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolyahan siyaasiyiinta xanaaqsan ee Xasan Sheekh Maxamuud xanaaqay u qabaan Khaatumo kala duldhacay baan waraystay. Warnimaya, waxaan ku yidhi, Khaatumo maxaad ku haysataan walaalayaalow? Oo maya, Khaatumo waana loo soo maraya, Xasan Sheekh Maxamuud bay dabada ku xirteen. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, 34 sano baad Soomaali iyo Daaroodba matalaysan iyo Hartiba. Reer Khaatumo way idinku dulqaateen, xataa iyagoo deegaankooda Puntland sheeganaysa, qaylana kama soo yeerin. Maantana danahooday Xasan Sheekh Maxamuud u raaceen. Maxaa dhibaataayo ku jira haddii faraha laga qaado? Meesha iskala dhacayaan aragne. Maya, maya, saamaynta maya, wax saamayn ah iyo heblaayaa kale ma jiraan, wax kale lama rabo. Danta Siciidani baa la rabaa in laga shaqeeyo. Wax kale nimankaas Xasan Sheekh Maxamuud loolama dagaalsana. Ilaah baa idinku dhaarshay, Puntland waad maroodi Ilaahay awooddiisa ka qariyay. Dani intuu annaga Xamar nagu mashquulinaya, hadday daacad ka tahay Puntland inuu wax ka qabto, dhalinyaradii ugu badnayd ee Puntland baa tahriibtay, shaqa la'aan, wadankii cancel, iyadoo Soomaaliya o dhan in la qabto haddana cancel, rajo la'aan. Puntland mu inagu mashquuliyo. Gobolkii Bari baa hadda la xoreeyey, Calmiskan wadooyinkiisi iyo qorshihiisii muu gala. Maxaa annaga Xasan naga galay? Xasan muxuu na yeeli karaa? Kii Daarood oo Farmaajo ahaabaa waxna yeeli weeyey, ma nin Hawiyaaba anaga waxna yeeli karaa? Ma nin Hawiyaaba anaga waxna yeeli karaa? Maya, Xamar baa lagu calaqay, Puntland ba looma wajadaba, Puntland ba iimaan laguma qabo, Xamar baa lagu calaqan yahay. Waxaa la rabaa halkaas inta xildhibaana loo kaxaysto in halkaas madaxweyne laga noqda la rabo, wax kale lama rabo. Puntlandna laga dhigto jaranjaro. Waxaan leeyahay qolyahaas, hadday daacad idinka tahay inaad Puntland danaheeda ka shaqaynaysaan, walaalayaalow, Xamar iyo howlaheedaba naga laalaaba. Hadday run idinka tahay, weliba anigu qaabkaad rabtaan baa idinla dhigaya.
Puntland ma inagu mashquulin kartaan? Qurba joogta Puntland ma abaabuli kartaan? Inagu Puntland ma ka mashquuli karnaa? Wadooyinkeena ma dhisan karnaa? Bundooyinkeena ma dhisan karnaa? Ammaankeena ma dhisan karnaa? Sirdoonkeena ma dhisan karnaa? Xaaladda maanta ka taagan halista ah ee dadkii mataqaanaa maxasta ahaa lacag la'aanta haysta ma ka badbaadin karnaa? Dhalinyarada shaqa abuur ma u samayn karnaa? 34 sanaynu Xamar haddaynu wax ka keenayno ku taagnayne madaxweyne ka noqonay, abaal cidna nooguma hayse, danteenna ma raacan karnaa? Lacag mataqaanaa Puntland ma loo jaangoyn karaa? Doolarkan ummadda dilay ma laga qaban karaa? Lacagtii shilinka Soomaaligeed ma la soo celin karaa? Maya, dowladda federaalka taasi ku xidhantay, lama soo celin kara, soo maaha? Qorshe badbaado dadka ma loo hayaa shacabka ah? Dekada Boosaaso iyo Imaaraad saan ula xisaabtami lahayd falankeeda ma qabanaynaa? Deegaankeenna bad iyo biri ballaaran inta inaynu ku mashquulno ma qabanaynaa? Maanta waxaan arkay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Reer Mudugu waa dadka xoogaa ugu niikada badan wey Siciidani. Waxaan arkayay, wallaahi, farmashi baa moodaysaa farmashi. Wadadii mataqaanaa isku xirisay Xarfiyo Gaalkacyo waa ibir. Buundooyinkii gobol Eyl, gobolka Nugaal waa ibir. Gobolka Bari amnigiisa waa kana. Marka annaga lacag inta la xaabsado Xamar la geeyey maxaa naga galay? Warniman yahow, hadday daacad idinka tahay inaad Puntland wax ka qabataan oo ay xaqiiqa idinka tahay, Puntland baa ku mashquul idinkaga baahan. Ilaahay ha idin solansiiyo Puntland inay ka ballaaran tahay Xamar. Ilaahay ha idin siiyo in Gaalkacyo iyo Xamar inta u dhaxaysa ay keliya tahay Gaalkacyo Boosaaso inta u dhaxayso, inay Puntland dhul bad iyo beriba leh oo la badbaadin kara maanta dadkeeda wax loo qaban karata. Ilaahay ha idin solansiiyo. Laakiinse xil iyo xifaaltan baa idinka soo haray. Heer waxaad maraysaan annaga shaydaankii been madow ahaa noo keentaan Garowe. Heer waxaad maraysaan inaan xataa ju oran Imaaraadkan raadaar ka dhiganaya Boosaaso, inaan xataa oran war Berbera waad dhisteene, aniga maxaa meesha danta iigu jirta ay tahay haddii inaan dhisay baad la'dihin. Waxaadse ku mashquulsantihiin oo ku callaqantihiin inaad noqotaan wakiillo Imaaraadku uu ku burburiyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baad rabtaa inaad noqotaan. Tale haddaad qaadanaysaan, Puntland u tura. Intaasaan leeyahay. Iyagana aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.